Bismillaahi araxmaan araxiim. Subax wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo toddobaadkii labaad uu ka socdo kacdoon dadweyne oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland ayaa xalay iswada mirtay. Macnaha labada dhinac ee ku loolamaya magaalada ayaa dhinac waliba waxa uu qaaday amaba uu xalay saqbarhkii u istaagay howlgalka dhana dhinaca kale. Ciidamada booliiska iyo weliba ciidanka milatariga Somaliland RRU-da iyo sidoo kale maleeshiyaadka kaabaya ayaa waxa ay bilaabeen xalay saqbarhkii howlgal ay ku ugaadhsanayeen oo ay guryaha ugu gelayeen odayaal maalinnimadii shalay ahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku qabtay shir ballaadhan oo ay u beddeleen markii dambena shir saxaafadeed ay bulshada caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu gudbinayaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo weliba mowqifka ka odayaal dhaqameed ahaan. Shirkaasi ama kulankaasi odayaashu ay isugu yimaadeen ayaa waxaa tegey saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socota dhinaca maamulka Somaliland oo uu horkacayey taliyaha booliiska gobolka Sool ninka ku magacaabankaasi oo dhaawac uu ka soo gaadhay gacanqaad iyo weliba dagaal dhex maray isaga iyo ciidankii uu watay iyo odayaashii goobta ku sugnaa. Haddaba ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegay in saqbarhkii xalay abbaaraha 1dii habeennimo wixii ka dambeeyey in ay u dhaqaaqeen howlgalkaasi, waxaana ay galeen guryo badan oo ka mida guryihii ay ku tuhumayeen in ay degan yihiin amaba ay ku sugnaayeen odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimo awdiinka iyo guud ahaanba waxgaradkii isugu tegey kulanka maalinnimadii shalay ahaa ee saxaafadda lagula hadlay aanay odayaasha iyo waxgaradku mowqifkooda bulshada kula socodsiiyeen. Waxaa xabsiga loo taxaabay qaar ka mida odayaasha. Ilaa iyo hadda si rasmiyana looguma xaqiijinin tirada ay dhan yihiin iyo weliba magacyada dadka la xidhxidhay. Qaar badan oo kale ayaase ka baxsaday kadib markii uu bilowday iska hor imaad hubaysan oo ka bilowday gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba aafaha ama daafta magaalada. Dhallinyarada kacdoon wadayaasha ah oo iyagu la socday dhaqdhaqaaqyada ciidanka maamulka Somaliland ayaa kadib markii ay ka war heleen howlgalka ay samaynayaan ciidamada maamulka Somaliland waxaa iyaguna dhinacooda ay bilaabeen in ay ka hortagaan, waxaana labada dhinac dhex maray israsaasayn xoog leh. Khasaare ka dhashayna ilaa iyo hadda lama sheegin. Taasina waxa ay suuro gelisay in ay fashilmaan 90% wax ka badan howlgalkii la doonayo odayaasha iyo ganacsatada in xabsiga loogu taxaabo. Tire aan la xaqiijin ayaase ay ciidanka maamulka Somaliland la tageen. Marka laga yimaada howlgalkaasi mirta ahaa ee ay ciidamada maamulka Somaliland gudaha magaalada Laascaanood ka fuliyeen, waxaa iyadana qayb ka mida isla magaalada Laascaanood weerar culus oo ku bilowday madaafiic iyo weliba qoryaha loo yaqaano hoobiyayaasha ama moortarka uu ka dhacay magaalada Laascaanood, gaar ahaan iskuulka lagu magacaabo Haas ama iskuul ay dhistay shirkadda shidaalka ee Haas. Waxaa iskuulkani uu ku yaallaa xaafadda Durdurka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa saldhig uu ahaa qayb ka mid a ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa la aaminsan yahay xubno wasiire ah oo ka socda maamulka Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, kan warfaafinta iyo xubno kale in halkaasi ay ku sugnaayeen. Kadibna waxaa weeraray cutub ka mid a ciidanka wax iska caabinta SAC oo iyagu sida xogta aanu ku helayna la socday saraakiisha iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Dagaal culus oo qaatay muddo 2 saacadood ku dhow ayaa labada dhinac dhex maray. Khasaaraha ka dhashay ee labada dhinac kala gaadhay ma jirto cid xaqiijin karta, laakiin waxaa labada dhinac dhex maray dagaal saacado badan qaatay, noocyada kala duwan ee hubka laysu adeegsaday, waxba aanay isu reebanin.
Kadibna dagaalku iskii ayaa uu u istaagay. Goobjooge ku sugnaa goobta dagaalku uu ka dhacay agteeda waxa uu noo xaqiijiyey oo uu sheegay warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV in aan la xaqiijin karin khasaaraha inta uu leegyahay, balse ay jiraan qaar yacni gaadiidka gurmadka degdega ah oo ka yimid dhinaca isbitaalka in ay goobtaasi ka qaadeen dad aan la garanaynin dhaawac iyo dhimasho waxa ay ahaayeen. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay noqotay haatan goob dagaal oo ay ku loolamayaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood ee indhowaalaba ay rabshaduhu ka taagnaayeen, xasuuqa ba'anna ay ka geysteen ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo ku dhowaad 20 qof oo shacaba ku dilay intii uu socday kacdoonka lagu diidan yahay maamulkaasi. Khasaaraha kale ee naf iyo dhaawacba leh ama burbur hantiyeed ayaa isagana aad u badan oo aan ilaa iyo hadda si rasmiya cid wax uga qabatay amaba cid soo gudbisay aanay jirin. Balse maamulka Somaliland iyo kacdoon wadayaasha oo ay hormuud u yihiin garaadada gobollada Sool iyo Sanaag ayaa dhan waliba waxa uu u muuqdaa in uu ku adkaysanayo mowqifkiisa. Waxa ay ku baaqeen garaadada iyo cuqaasha iyo culimaaudiinka iyo hoggaaminta dhaqanka ee guud ahaanba shacabweynaha SSC in Somaliland ay kala baxaan ciidamadooda. Somalilandna taas dheg jalaq umayna siinin. Magaalada Laascaanoodna maalinnimadii shalay ahayd gelinkeedii hore waxaa ka bilowday qax kadib dagaal culus oo gudaha magaalada ka dhacay. Dagaalada iyo weliba kacdoonka isdhex socda ee lagaga soo horjeedo ciidanka Somaliland ayaan la ogeyn halka ay saldhigi doonaan. Maamulka Somalilandna mas'uuliyiintoodu waxa ay ku baaqayaan in la isugu yimaado miiska wadahadalka oo xaaladda la dejiyo laguna dhammeeyo wadaxaajood iyo is-afgarad. Balse odayaasha Laascaanood ee habeenkii xalay ahaa la weeraray oo ka jawaabayay dalabka ka soo yeedhay dhinaca Somaliland ayaa waxa ay ku doodeen inaanay marnaba aqbalaynin wax wadaxaajooda inta qoriga madaxa lagaga hayo. Waxaanay dalbadeen gebi ahaanba ciidanka maamulka Somaliland in ay ka baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo iyo guud ahaanba deegaamada SSC, kadibna wixii arrin iyo wadahadala in la isugu yimaado. Dhaqdhaqaaqyada kale ee dhinacyada kala duwan ka imaanaya ayaa iyaguna waxa ay noqdeen kuwo labada dhanba dadaal xoog leh ay wadaan. Dhinaca iyo magaalada Burco gurmad ayaa ka yimid, sidoo kale dhinaca Garoowe ilaa iyo Buuhoodle iyadana waxaa jira ciidamo kala duwan oo taageeraya kacdoon wadayaasha, kuwaasi oo sida la sheegay iyaguna haatan diyaargarow dhinacooda kaga jira. Aagga magaalada Tukaraq waxaa maalinimadii shalay ahayd ka dhacay dagaal. Dhinaca Boocame iyadana dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, waxaana hawshu ay u muuqataa labada dhinac si weyn inay ugu diyaar garoobayaan dagaal garoonka ay isla tagaan oo ay isku fara saaraan. Howlaha guud ahaanba ka socda gobolka Sool, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, kolba waxa ka soo kordha halkan ayaan idin socodsiin doonaa. Gadlad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala dayay waxa uu idin leeyahay tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, fii amaanillah.